Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib yaal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warweyn ku saabsan maxaa laga yidhi Madrid iyo Liverpool. Yaa xalay waa la yaabay, waxa saaki laga leeyahay baan eegi doonaa. Waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay ciyaaraha habeenka dhacaya. Cristiano Ronaldo, ninkaas reer Messi marba dhinac buu kasoo xiraa. Yaa ninkaas odayga waxa weeyaan waa idin fahiyey, idinkii la rabay inaad dhaantaysiin, dhaantayskiini buu hadda dhammaynayaaba. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka shoogale kamaldaariga xalay ka dhacay iyo guud ahaan waxyaabaha ugu muhiimsan ciyaaraha. Asxaabta subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkaan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaam sabta maqaarkii baan eegi doonaa. Waxa weeyaan kolley waxa weeyaan ciyaaro xiiso badan baa jiri doona habeenka. Chelsea waa loo cimaamaday caawa, waxaa la iska keenay sagaalka urur dhiman sida Arsenal xalay oo kale. Cimaamadiina iska qaatay waqti hore, ciyaartiina daawada ka seexda magaalka. Laakiin Barcelona iyo caawa 5 saac habeenimo ay jiraan. Inter qudheeda xilliga ka, Man City iyo Dortmund iyana xilliga ka waa markii dhala la isku dagaali lahaa. Haddaba wax weeyaan Blue kooxda ay la ciyaarayso waa Qarabaq, labadii jeer hore waa ay ka badiyeen. Marka waxayna ahayd group stageka Champions League sidan oo kale. Waliba Blue waxaa hadda laga badinayaa saddexdii ciyaar lasoo dhaafay kulamada aweyga ee Champions League. Mar un bay dhacday afar xira in laga badiyo Blue intii udhexeysay 2004-tii ilaa 2005-tii bay dhacday runtii. Chelsea weliba inkastoo seasonkan ay tahay kooxda ciyaartooyga ugu badan ee kala duwan Champions League ciyaarsiisay, waa 25 ciyaaryahan, waa in ka badan cid kasta. Saddexdii ciyaar ugu horreysay kan ee la ciyaaray Champions League kulamada kooxu qaar ay ciyaareen, waxaana yihiin kooxda labaad ugu da'da yar safkoodu kadib Paris Germany. Stavio hadduu caawa gool dhalay, haddana mar kale rikoor buu galaya. Stavio maalin laweyd goolka ugu horeeyay Champions League ka dhaliyey kulankii Ajax. Hadduu habeenka shabaqu gaaro, wuxuu noqonayaa Brasiliyaanka kii ugu horeeyey ee South Americana oo kabtaas gashta isagoo jira 28 sano iyo wax ka yar. Marka Caicedo waa ninka laga yaaban yahay, waa ninka lagu leeyahay dhulka intiisa kale oo dhan 70% waa biyo, inta kale Caicedo ayaa daday yaa oo meel kasta dhex jooga. Waa tii todobaadkan kubaddu soo dafayey. Neto ayaa la filayaa ciyaartan in uu seegi doono runtii. Oo marka waa ka Manchester City iyo Borussia Dortmund, waa ciyaar aad u xiiso badan runtii. Kulankan afar jeer City baa adkaatay saddexdii ciyaar ugu dambeeyey, mar labadii jeerba City baa adkaatay, marna bareej ay ku dhamaatay ciyaarta. Ma ilaabi karta Haaland hadda kahor kooxdiisii hore intuu ka hor yimaaday haraanti uu gool kaga dhaliyay. Toddobaadka waa ninka yiri intaan kadib ma qarin karo inaan robot ahay. Soo sanadkan waa machine, ninku waxba aan laga qaban karayn. City waxaa laakiin markay Dortmund la ciyaarayaan dhacda in gool looga hormaro. Waxaa City looga hormaraya gool afar ka mid ah lixdii ciyaar soo dhaafay Champions League ay Dortmund la ciyaareen. Ha yeeshee bal City hal jeer unbaa laga badiyay kulamadaas goolka looga hormarayo. Yacni way isbaareyn jireen, labana iyagaa badiyey, halna bareejo ayay cidaha kan u galeen. Pep Guardiola 10 ciyaarood oo lasoo dhaafay hadda Dortmund ka hor imaanayo waa unbeaten tartamadoo idil, lixna uu ka badiyay, afarna bareejo ayuu la galay. Markii ugu dambeysay kuwan guuldaro kasoo gaartay waqtigii Munchen bay ahayd Super Cup-ka finalkiisii 2014-tii markuu Munchen watay. Bal saddexda guuldaro kasoo gaartay 15 ciyaar uu Dortmund ka hor yimaaday intuu dhexeysay 13-dii iyo 14-tii, Klopp waqtigiisii ka hor imaanayeen oo Klopp ayaa garaacay, micnaha laga wadaa. Taas waa taa inkastoo City unbeaten ku yihiin 22 ciyaar lasoo dhaafay oo group stageka ay gurigooda ku ciyaareen, 19-na ay badiyeen, saddexna ay bareejo galeen. Marka kolley waxa weeyaan Bernardo Silva wuxuu eegayaa inuu ciyaar usoo xigay Champions League gool ka dhaliyo markii ugu horeysay tan iyo Abril 2024. Waliba gamekan hadduu habeenku ciyaaro, wuxuu noqonayaa Bortugiiskii afaraad ee taariikhda 100 ciyaar tartankan ciyaara kadib Cristiano Ronaldo, Pepe, Luis Figo, yaa dhammaantood kulankooda 100aad, laakiin guul bay kusoo xirayeenoo waan arki doonaa hadduu ninkan guul isna kusoo xiraa. Kalna Barcelona baa caawa ciyaarteeda la eegayaa. Kooxdan saddex jeer bay hore ugu badiyeen runtii. Marka kolley Barca Lamine Yamal hadda kadib ciyaarahu waa loo beeqamayaa le runtii, dhaawici daran baa haya. Marka dhaawiciisi ugu soo kab si fiican, ciyaaraha gadaal baa laga keenay, qaliin baa laga fogaanaya. Marka hadda kadib Lamine Yamal inaad keed ku aragta ma la yaabi doontid oo wax yar wax yar la ciyaarsiinayo. Soo Barca ma rabaan ninkan inay qalaano, inuu intuu fit ka soo noqonayo waxay rabaan inay celceliyaan bay ninku rabaan. Marka keed badan ku arki doontaa inta badan tan iyo siis kala soo dhaafay. Laakiin Barcelona waa kooxda Champions League ka dhalisay goolasha ugu badan, waana 52 gool, waana kooxda saddex gool ka badan ku badinaysay 11 ciyaarood oo kala duwan. Afar gool buu siiyey sakan saddex ciyaar Champions League uu ciyaaray kooxda Barcelona. Ninku ma xumade marka taa wataa. Saacad dambe ciyaartooyga Barcelona Ronald Araujo ayaa garab istaagay Rafinha, waxaana uu sheegay oo Rafinha ma basketball buu ciyaaraa ya siis kala soo dhaafay. Rafinha isagoo dhowr iyo 30 intuu dhaliyay, dhowr iyo 20 caawiyey, haddana kaalin shanaad Ballon d'Or ka soo galay kooxda sanadka aan lagu darin. Saacad u dambeeyey Rafinha aad buu u carooday midaas, waa aamus way intaan kadib tii Ballon d'Or ka aamusay.
Sacuud damey saaxiibkiisa Aruuqa u hadlay, wuxuu yiri: "Niman waxaan weydiinaysaa sanadka soo dhaafay wuxuu uu Rafinha daldalaya isaga basketball lama ciyaari wir micnaa." Yani wuxuu ka wada warnimayo dhaha maad laadin uu kala jeedaayo taa wata. Lewandowski asaga wuxuu yiri marshiis wax laga weydiin larin Barcelona kuma cimaamadi doonto, waad baxaysa xagga dambe hataa Harry Kane baa lala xirinaya Barcelona iyo ciyaaryahano kale. Wuxuu leeyahay hadda waxaas kama fikirayo, waxaan xoogga saari warsiiska in Barca gool u dhaliyo oo aan koob la qaado. Waree odaygii gool lashiisa lama haya xataa isaga maxay tahay, dhaawac uu la dhibaatoonaya odayga baryahan tababarihii baa xoogaa ka shaki ma aqaan maba safaye. Kabti karintan saa ku socda mujida horteeda waxaa jira warar waaweyn oo Cristiano Ronaldo ku saabsan iyo Bayern Munich iyo ya bal aan ku horeyna Liverpool xalay ciyaarteedii. Liverpool ayaantan waa laga shakinay, laakiin xalay walle qof kasta waa sarjabay. Horta ninkii xal Liverpool daawaday sarjab. Premier League hadhihin nin dadka taageera waa la wada cabsanaya, wadnahay dhagle saakay qof kasta iyo xalay qof kasta waa yaab xalay. Taxaddi aan isma lahayn Madrid saas loo galay isma lahayn. Aniga waxaan isdhahay Mbappe meesha ama xiim ku mari doonaa. Barcelona markii la ciyaarayay Madrid, Barcelona space ka buuxiyay dhanbo, saasay space u siinayaan. Liverpool gadaal bay jirtaa, saas aa loo xiray. Mbappe iyo Finish wax nuuxsan kara maba lahanba. Laakiin kulka Barcelona la ciyaarayeen, Barcelona waxaa arkaysaa wadnaha ku go'ooyaba, space weyn aa iska arkaysaa, qof isaga dhex ordaya iskaga arkaysaa. No hayda waxaas nimankii xalay kuley cashira loo soo dhigay, bulkeeti yihiin baa xal lasoo tusiyey markay halkaas joogeen. Waa u bilaawtay mujida Madrid December ma looga horeeyaan ku yiri kulan awey la tumi ayaantan dhan aweyleed awey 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 awey, yacni homekooda ayaantan kuma ciyaari doonaan. Liverpoolna oo ayaantan laga shakinayay waxaan ka baqaa inay tiraahdo Aston Villa sheegaysa waan soo garaacay, Realna waa ku daray, Man City waa ku daray. Liverpool hawsha waa taqaana hawsha Liverpool ya aad bay u taqaanaa. San dhexdaas oon isdhaynin Liverpool kulmadaan ku gaadaynaan lahayn intii waa martay. Liverpool waa taqaana mar hadduu mantoorkeeda ka xiimda yiraahdo yey. Hadda intaan sheegaynay waa la wada maraya macnaha. Aston Villa kulan weyn waa lasoo tumay, Real waa la tumay, City waa kaas, waa arki doonaa kolley. Laakiin xalay Liverpool aan ka cabsaday yaan arkay. Markaas Soomaalida waxay dhihi jirtay: "Yaa weylag, yaa weylag, iska jira ari, iska jira, iska jira, libax hadduu qayo bistaha moodina." Yaa odag wax loo isugu aad waxa isugu toosila mooyaane Slot team boys. Waa midda kale, October way soo dhamaatay, November la galay, shuushka waa la iska qaaday runtii xalayo. Waa ka midda kale Bradley wata xalay inaa ninkaas waa marow balaayo noqda. War anu Bradley ragnimaan ku aqaanay berigii Arnold uu bedel yani uu bixi rabay ninkaana la safayay. Bradley iyo berigii kasii horeysaba shubuu ahaa, ma marka qaar asaa la safi jiray. Xalay Finish jeebku ku ritay Finish ah Bradley xalay cunuga waa xareeyey, ninkii Finish waa xareeyey. Yaa ciyaarta markay dhamaato waxaa arkay Tobrositas uu aaday Bradley aar wuxuu yiri: "Kab weyn baad gashatay Bradley, saf ninkan ama Frimpongkaaga joog ama ninkan ciyaarsii kan." Weliba aniga aan aad u taageersanahay Frimpong, garbaha ku dar Maxamed ku nasiya darbi meelahaaga. Bradley xalay wuxuu yiri cajaa'ib buu ahaa. Wuxuu yiri way adag tahay wuri Vinicius Junior kubad 101 in yacni lagu celiyaa way adag tahay wuri. Macnaha xalay ciyaar fiican buu qaatay wuri Bradley. Ya waa ka midda kale Finish markaan xalay idin dhahay xalay Mbappe looga lagu xiray adoo Madrid waxa laga yaabaa iska xanaaqayso. Banooni walaal daacadnimo looga hadlaa meesha had ujeeda aan ku daldalmo weligeed yani cadaalad darro laguma kama dhacayso, run baa looga hadlayaa. Waataan yidhi xalay Finishka Mbappaha sheegaysa bulkeeti meesha ka ahaa oo meeshu oo mamaligun baa iska jijilcan. Xalay wax uu ka qabtay meeshaas ninka dhan is dhahay nimankan ku dhex ordi doonaa bulkeeti inuu bulkeeti aan waxaa ku dareemaysaa xalay hal shoot oo target maanu samayn. Ma Mbappihiina waalaay ee isbuuc kasta gool dhalinayay. Alla ila liigu waa zero, ara liigu dad laguma hayo. Kuwii ugu weynaayaabo dadkaba waxayba ugu dhigayaan meesha meel behel haysan be. Dadka ugu weyn meesha oo Spain ka ciyaar waa Barcelona, way u behelhaynayaanba ninkii, saasay ugu dhigayaan difaaca meesha. Xalay meeluu madaxa ka dhibtuu waayey Arfandaji Ibrahim Kanota, labadooduba hal shoot target iskumanu dayin Finish walaa Mbappe. War waxaa ku Spain ku waalaysaan bulkeetu yihiin baa la yiri, waxay tirayaan lama arko. Kabweyn cimaamadaas xalay waa haysan waaye. Ar Liverpool alxal cimaamadaas waa tuuray. Ibrahim Konate weli bugis wuxuu soo gelinayay sawirka isagoo Mbappe ku dhagan, macnaha u muuqda runtii xalay uu yiri ninkan kan xalay jeebkan ku ritay. Ya maalin xusbullah xulka markaan joogno maalin buu u qalqaaliyay, Madrid buu ugu qalqaaliyaa. Marka waa ka midda kale asaga Alonso inkastoo xal markuu soo galay uu taabsay calaamadda caadiga Anfield, ciyaartoygu hore way taaban jiray mugtahay Liverpool soo ciyaari jiray, xusuusta ma gafin asaga, laakiin dhib bayba ku tahay asaga ka hor imaanshaha Liverpool waayihiisa tababarnimo. Ninba ninaa ka adag mugtahay burhaantiisa ka Liverpool kama shaqayso. Mar dhexdaas uu tagay jawaan laga soo kiciyey oo Leverkusen isagoo watay halkaas Liverpool markuu tagay Laba jeer ayuu kusoo ciyaaray, labadii jeer waa laga soo badiyey, shan goola looga soo dhaliyey. War hadduu Madrid meeshu geystay waa lagu soo garaacay. Madrid xataa waxayd markii ugu horreysay seasonkan inuu gool dhalin bay ahayd. Ya performance he liita, bandhig he liita buu ahaa habeenkii xalay waxay sameeyeen cidda. Weliba seasonkan waa guuldaradooda ku dhacaysa, marna shan baa laga kiciyey, marna hal baa laga kiciyo. Madrid ayaan saasay keentay. Madrid habeenkay jiifanaysa waa la yaqaanaa, xabad madax ma nuuxjin kara xataa. Marka taas waa taa seefkii ugu badan buu markas sameeya Courtois. Ya xalay si uu celinay u celinay, markii dambe waa laga dhex bixiyey. Ilahay amarka bal fiiri, kuwii dhaadheera uu koolka celinay, gaabkii meel ka soo baxay oo Argentiinka ahaa. Midda kale, derbigu waa la buusay markii dambe suu habeenkan u celinayay. Xalay sideed save ayuu sameeyey, ugu dambeyntii waa laga dhaliyey. Hadda kahor maruu ka hor imaanayay 28-kii mil kulaad labadiina sagaal save ayuu sameeyey. Markasta Liverpool asaga wuxuu weeyaan inuu ishii yiraahdo rabaa, laakiin labadii jeer Anfield tageenba waa lagu garaacay. Van Dijk wuxuu yidhi Courtois saano kale ii dhibi habeenkii Paris 2022-dii ya, laakiin ugu dambeyntii xalay wadaan helna wuran kaga baxsan ninka ka habeen buu saas noqdaa buuri. Macnaha Mac Allister xiddig ugu fiican ciyaarta ayaa la siiyey runtii. Iyo taas waa taa Munchen iyo Arsenal. Laakiin Arsenal maxay tahay? Waa dabaaldegaysaa be. Ya kii Diaz Ross uu qaatay Diaz marka waxaa la rabay isbuuc markii Champions League la isla ciyaari doono, marka xulka laga soo laabto, waxaa la rabay nimankaas waa la jafi la'yahay meeshooda, waa la geli la'yahay, inuu jidka bixiyaa la rabay. Laakiin waxaan arkaysaa social media iyagoo dhahaya iska dabaaldegay Arsenal, dhahay ar maxaa dhacay, Diaz Ross uu qaatay ku leeyahay. Balaa helo ninkaas 15 gool oo Liverpool kala maqan yahay, 10 gool ilaa shan caawin. Waliba labadan team isla ciyaari doona waa labada team ee afartooda ciyaar Champions League season badiyay weeyaan runtii. Arsenal iyaga baa isla ciyaari doona. Kolley Arsenal ma shaqay noqotay, wax kastoo dhaawac oo jira problem ma jiro ya, laakiin waxay la ciyaarayaan kooxda laga yaabay seasonkan kabti oo ay gashatay wax aanu koox bini aadan samayn taariikhda in 16-ka ciyaar season ugu hore la wada badiyo, weligeed cidna maanu samayn. 13 AC Milan baa u dhaweyd, 16 la sameeyey. Arkan Benito buru ku soo baxay Neuer baan xiddig ugu fiican ciyaartiisa isagoo 39 sano jira. Bukayo Saka baa isku qoray taariikh in uu noqday playerkii ugu horeeyay Arsenal afar ciyaar isku xigtay Champions League kulamada bannaan gool ku soo dhaliya. Kulamadaas ayuu gool ku soo dhaliyay Champions League inta ku jirta taqaana Paris Brest oo bishii garoonkeeda ku jira ilaa Santiago Bernabeu baa ku jira. Bukayo waaweynka weeyaan runtii xilli PSG, laakiin xalay in la garaacay ka dhigan tahay Arsenal iska jirtaan Bayern Munchen. PSG xalay 400 oo baas iyo ka badan ay Bayern Munchen ku dhamaystireen ya ayay ku sameeyeen. Still kuma filan Luis Enrique tiimkiisa waa la garaacay. Warka ay wadaan iyo wigiyaa weyn Munchen, laakiin Ashraf ayaa laga baqaya inuu seegi doono ciyaaraha Africa Cup of Nation. Dhaawac xalay uu la ooyay, biral qaatay ayaa la arkayay. Xataa Cusmaan Qabaar wareeniyo ninkii Ballon d'Or ku qaatay muxuu la dhibaatoodaa dhaawaco. Intaas waa intaa. Cristiano Ronaldo wareysigiisii bal aan dib ugu laabano. Xalay waxaan wax yar ka sheegnay in Ronaldo uu yiri Arsenal ha maxaad yiri sanadkan ku guuleysan kartaa wuri Premier League. Midda kale wuxuu Arsenal koox aan cadow ku ammaan wuri, dadka u dabacsan wuri. Arsenal koox waxaa jira xaasid ku tahay jirta mu yiri mugtahay. Arsenal xaasid kuma yiri, micnaha waa koox aan hadda koox ku dhawaado inaan ku biiro micnaha. Sanadkan waan filay ku guuleysan karaa Premier League, kasta wax ka dhici, wax kasta dhici karaan buri, inay ku guuleysan karaan baan filay horyaalka hore micnaha. Manchester ba wax laga weydiiyey, mayu yiri ma qaadi karaan horyaalka hore micnaha. Manchester United horyaalka ma qaadi karo. Manchester wuxuu yiri problem zaa'ida ka jiro micnaha. Man United isbedel weyn u baahan tahay wuri, kaliya tababaraha maahan iyo ciyaaryahanada fikir ahaanteeda. Midda kale wuxuu yiri ninkan Amorim la yiraahdo maskiinka waa dadaal yiri macnaha, wareerina Amorim dadaal uma yaro, Amorim ma samayn karo mucjiso. Wuxuu leeyahay Manchester United ya problem badana dhex yaallo, asaga intii karaankiisa isku dayay wuri macquul maan wuri. Marka Manchester aan tagaa mucjisaan ka sameynaya wax suurtagal ma wuri, laakiin ninkan maskiinka waa dadaal wuri macnaha yaa. Marka taas bay ahayd. Markaas ayaa ninka wareysanaya waa nin Arsenal mogtahay taageeraha Morgan, Piers Morgan. Waxa uu yiri niyow hadda anigu niyow award fanaanadan ku keenay Arsenal baa yiri meel ay ku qarsan tahay wuri macnaha meel baan dhigay maydsuka waa laga dabigooda. Waxa laga yaabaa odag inuu dadka siiya laga yaabo. Wuxuu yiri Arsenal fanaanadeeda meeshan kuma haysan karin yirahda laga yaabo mogtahay. Hadda kahor Morgan u geeyay Arsenal fanaanadeeda maruu wareysanayay Cristiano Ronaldo ya. Marka ka dabigo iska dhaafay, waa iska dhaafay. Kolba Ronaldo meel iskaga dareen qiyaasaya. Kadib waxaa la yidhi niyow ka war beriga Arsenal ku dhawaatay, Arsene Wenger baad la kulantay, heshiiska dhan buu ahaa, maxay tahay Manchester naga aaday ya ma been house Arsenal ku dhawaaday wuri. Paris wuxuu yidhi aniga habeenkaas waxaan u aaneynaya wuri inaad nagu soo biiri weyso ninka la yidhahdo John O'Shea, Manchester uu ciyaari jiray. Habeenkaas uu nafta ka qaaday. Habeen waxaa jirtay kulan baashaala Manchester iyo Lisbon ay ciyaarayeen, waa halkii Manchester iyo Ferguson ku arkeen Cristiano Ronaldo. Marka Morgan wuxuu yidhi sheekadaas rumiya in habeenkaas markaad ku dheedheeshay O'Shea afar ciyaaryahan Manchester ay Ferguson u tageen isla habeenkii inta garoonka la joogo yiraahdeen Fergusonow cunugan Ha ka tagin cunugan, ka saxiix, ka laacib waaye. Marun baa la yiri ha wir sax habeenkaas waa waaloorey, isla markiina ay qaateen baashu. Marka halkaas joogto yaa sheekan waxay ka soo bilaabatay habeenkii dhaweyd in Cristiano Ronaldo yiri: "Aniga ma aamusi karo, kamana aamusay xaqayga, Messi igama fiicno." Waatuu yiri, moogtahay, Messi igama fiicno. Taas waxay ku imaaday Rooney isaga, Rooney inuu yiri Cristiano Ronaldo saaxiibkii wayaan, laakiin been ma sheegi kari, Messi ha fiican. Laakiin labadoodu inkastoo Champions League ku wada guuleysteen 2008-dii, saaxiib hadda ma wada aha. Sheekadan waxay ka qurunsantay 2022-dii markuu Ronaldo ku laabtay Man United. Habeen waxaa jirta Ronaldo ciyaarta soo galay, uu bedelka diiday inuu ciyaarta soo galo. Habeenkaas Rooney wuu cambaareeyey ya oo Ronaldo cambaareeyey. Falanqeyaasha Ingiriiska oo taqaana afka ay ku xun yihiin waa cambaareeyey. Habeenkaas Ronaldo uu ninkan cambaareeyey, Ronaldo wuxuu yiri: "Rooney wuxuu ii cambaareynaya maxaa yeelay goor ciyaaruu ka fariistay halkan wiilaan uu Bruno ciyaaray ya way arki la awr, macnaha waa ii quuri la awr, macnaha weli Bruno ciyaarayo asan saas u buurtay uu kala jeedaa. Habeenkaas wuxuu Ronaldo sheegay Rooney ilaa Gary Neville ku Ingiriiska intaan kadib ani saaxiib lama ahan buur macnaha. Hadda Ferdinand iyo dhow mooyaane dadka qaar Ronaldo soo gooyay Premier League waa weeyaan wareysigiisa, waxa weeyaan dadka joogo dhibaa lagu hayaa Ronaldo oo saaxiibkooda ay kusoo kiciyeen inta saaxiibkada saaxiib mil labaan ku ka sheekada xalay imaaday. Ronaldo wuxuu u muuqdaa reer Messi inuu mar kasta meel ka soo xirayo, waana ciyaar maskaxeed waxaan kan wa Ronaldo. Messi wuxuu kusoo guuleystay World Cup. Sheekadii World Cup say u aadisanayd, Ronaldo waa soo jeeday, wuxuu yidhi: "1000 gool baan u socdaa." Hadda dadkii Messi kunkii ay la dhimanayaan inuu ninkan gaaro ja 1000 gool aan u socdaa la yidhi macnaha. Xal xataa wuxuu mataqaanaa tiradu been ma sheegayso, 900 inaan goolasheeda ninkii shaki ka qabo uu yiri 952 gool meel ii tiirsan uu video laga hayaa, soo fiirsada uu macnaha. Haddaad isleedihiin macnaha goolashaan macnaha khiyaano waa iyo boojo waa iyo saaxiibtinimo waa, haddaba soo fiirsada uu yiri macnaha. Marka berigaas oo World Cup la rabay inay reer Messi ku dhaanteeyaan, waa wareeji sheekada, 1000 gool oo geeyey. Ilaa hadda reer Messi kunkii ka daba maqan yihiin. Kunkaas yani ciyaar maskaxeed buu ku wadaya, kunkii uu la ciyaarayaa. Hadda ayaga dhanba waa laga soo jeediyey World Cup, kunkii ku jeedaan. Haddana World Cupkii oo aan la gaarin, Cristiano Ronaldo wuxuu taagan yahay: "World Cup aan qaado ama yaan qaadin, still I'm the best," wuu taagan yahay runtii. Saasuu taagan yahay. Yani World Cupkii oo aan la gaarin oo June July soo socota la qaban doono oo sanadka soo aadan, Ronaldo wuxuu yidhi: "Haddaan qaadi haddaan qaadinba aniga waaweynka baan ahay." Ma qeexaysuu leeyahay runtii. Hal toddoba ama lix ciyaarood laguma qeexi karo inaan ahayn playerka ugu fiican dunida. Hadda idinka gambara u dhiga rabtiin, haddii Ilaahay idin raalli ka noqdo na gaarsiiyo, waxaad dhihi doontiin hadduu kan qaadi wayo koobkan, annaga bis ayaa GOAT ah macnaha, ayaa sidaa idin qorshaysan ya. Laakiin ninki Ronaldo wuxuu rabaa baashda u martana yes, haddaysan u marinna still aniga weli waxaan ahay kan ugu fiican. World Cup aniga ma qeexayo inaan ahay ninka ugu fiican, inaan ugu fiicnayn. Reer Messi waxay taagan inteen ka maraynahay ninkan shalay koob adduunaan qaadna kunuuna geey, haddana koob adduunkaan la sugayn hadduu qaadi waayo yes inaan dhahan rabnaa. Wuxuu taagan yahay koob adduun haddaan qaadin weli murunkayga iyo meesha sheekadeeda meeshay taagan tahay inaan ugu GOAT ahay meeshay taagan tahay. Ronaldo marka wuxuu yidhi: "Horta riye imaan World Cupkaas, aniga inaan World Cup ku guuleysto riye ima ahan. World Cup maxaa kab weyn iga dhigaysin camal iga ahay xidiga ugu fiican historiga kamaldaariga ma qeexiisu leeyahay runtii inaan ku guuleysto tartankan oo lix ilaa iyo toddoba ciyaarood oo hadda waxaad idhahaysiin bur lix ilaa iyo toddoba kulan baa hadda waxay ku qeexaysaa inaad Ronaldo tahay kan ugu fiican dunida. Ma tihid, kuma qeex, ma qeexis middaa wir macnaha cadaalad maahan urmida taa in nin dhan oo intaas bilown soo shaqaystay, waxaas dhan soo qabsaday, in World Cup uu qaadi way aad dhahdaan playerka ugu fiican dunida ma ahan. Reer Messi meesha soo gal waxay leeyihiin oo haddii tartankan toddoba game uu yahay, maxaa hore ugu qaadi weysay? Marka toddoba game hadduu yahay oo easy tartankan yahay, maxaa u qaadi weysay? Xataa Ronaldo waxay leeyihiin wuu isgafayaa, wuxuu isgafayay leeyihiin. Waxaa la yidhi: "Gabadhaada goormeed guursan doontaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaan guursan doonaa World Cupka kadib." Markaas buu korta wuxuu yidhi: "Yaa waxaan qorsheynayna inaan guursado kadib World Cupka, anigoo weliba World Cupka haysta." Ya marka waxa weeyaan waxaana dhooysaa World Cupkii markaan gacanta kusoo dhigo baan isguursanaynaa oon koob ku dabaaldegay inaad leedahay. Waxaad leedahay World Cup macnaha ma qiixi karo qofkaan anigu ahay, haddaan ku guuleysan xataa still best player baan ahay yaad leedahay ley runtii. Ilaa calaa taxal alcamu Ronaldo wuxuu u muuqdaa in reer intaan la gaarin World Cup xataa Ronaldo uu leeyahay haddaan xataa World Cup kan aan qaadin, kan ugu fiican cidna iima diidi karto inaan ahay. Marka reer Messi haddaad u dhalayseen ama aad u foolanayseen Inaad hadhow dhahdaan ninkan markuu World Cup-ka qaadi waayo, haye, ninkan World Cup ma haysto, anu World Cup baan haysanaa, haddaad lasoo shartagi doontaa. Ninkan wuxuu taagan yahay, haddaan qaadi waayo xataa, wuri, aniga still best player baan ahay. Saas warkuu dhigan yahay. Ya Messi waxay tahay kan wuxuu joogaa ka intaan ka marnay leeyihin. Runtii kubadda cagtu waxaa shoog geliyey saacad ugu dambeeyay arrin ka dhacay kubadda cagta Serbia. Dunidan waxa weeyaan waa iska boojo, duni waa boojo. Maxaa yeelay dunidan saacad walba weji cusub ay ku tusaysaa, adigoo caafimaad qabo, adigoo xanuunsan, adigoo hadda fiicnaa, adigoo hadda dhintay. Dunida waxaa kubadda cagtu la hadalhayaa geeridii tababarihii 44 sano jirka ahaa ee ku dhex dhintay ciyaar socota dhexdeeda Serbia ka dhacday. Midda intaysan ciyaarta bilaaban meel baa lagu soo maraya ayuu malaay yar dhadhamiyey, fish ayuu dhadhamiyey. Ya kadib ciyaaryanadiis wuxuu u sheegay, uu yiri, mataqaanaa, malaay aan meeshan kusoo dhadhamiyey, yiri, macnaa tastigiisa aad ilama fiicna. Wuxuuna leeyahay malaaygan aan cunay wuxuu iga dhigay mid xanuun xanuun aan dareemayo. Markuu hadalkiisa ciyaartoygiisa ku dhahay, ciyaartii bilaabatay, waa socotaa, 22 daqiiqo markay maraysay wuxuu yidhi wanaag ma dareemayo. Kadibna wadna xanuun baa kusoo booday, garoonku ku dhacay, isbitaal baa lalo cararay. Kadib ciyaaryanada banooniga sii ciyaari waxaa loo soo sheegay in uu geeriyooday. Way shoogeen, way ooyeen, garoonka ku dhex ooyeen. Ciyaartii waa la joojiyey, dib dambaa laga ciyaari doonaa. Wadna xanuun buu u geeriyooday. Runtii ma ilaabi doonaan ciyaartoogii ciyaartaas ciyaarayay ninka ka ee garoonka ku dhex geeriyooday runtii. Ya marka 44 sano jir buu ahaa. Uu dhalay saddex caruura. Wuxuu kusoo guuleystay koobab uu ku qaaday Bosnia iyo Albania isagoo player ah. Ahayd arrin shock badan bay ahayd xalay. Marka waxay ahayd ciyaartoogii garoonka iska dhexdhexsocdeen markay maqleen geeridii tababaraha. Laakiin ciyaarta ka hor ayuu sheegay, wuxuu yidhi xanuun baan dareemaya, xalkii ma fiicna, malaygaan cunay ma layga dambeyn buuri, xanuun baan ku dareemaya. Ka dunidu waa iska sida kaa. Asxaabtahay, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.